Xafladda ay ku qalin bedelanayeen 38 arday oo dhammaysatay dugsiga sare ee iskuulka Axmed Gurey ayaa ka dhacday hoolka weyn ee degmada Bulaburde. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kala duwan. Qaar ka mid ah ardayda iskuulka Axmed Gurey ka qalin jebisay ayaana ka hadlay dareenkooda ku aadan xafladani maanta.
Qofna laba nafoodiyo qur u kaydah ma laho, kuma dheere khayrkaa. Qofnimada inkaa maqan hadduu qiimo leeyahay, adna qaali baa tahay. Qadarkiiyo nasiibkana eex laguma qaybine. Qalinkii wixii maqan qoraal waad u simantihiin, qorshe yeelo meel mara.
الوقت معلم من لا معلم له. الوقت أغلى من الياقوت والذهب، ونحن نقصره في اللهو واللعب، وسوف نسأل عنه عند خالقنا. فإضاعة الوقت أشد عند الحكماء والنهباء من الموت، فإضاعة الوقت تخضعك عن الله والدار الآخرة.
قم للمعلم وفيه تبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف وأجل من الذي يبني وينشئ أنفسا وعقولا. سبحانك اللهم خير معلم علمت بالقلم القرون الأولى. أخرجت هذا العقل من ظلماته وهديته النور المبين سبيلا.
Sidoo kale waalidiin iyo marti sharaf lagu casuumay xafladda ayaa dhankoodaba u hambalyeeyay ardayda.
Ee difcad hadda waxaa la sheegay difcadii lixaad inay tahay qayb maaragtay macallimiinta guud ahaan meel kastoy joogaanba waanu mahad celinayaa. Maxaa jira, dadka waxay tusaan jidka saxda ah, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin.
Jaamacadda markaa dhammaysaan, aad ku soo noqotaan magaaladiinnii, aad waqti la qaadataan waalidkiinna, walaalihiinna. Waxaa marka mahadcelin iskale buuxdo 100% macallimiintii juhdigii kusoo bixiyey iyo waalidiintii idiinsoo dhabar adeega ee heerkan idinsoo gaarsiiyey. Annagana dhammaan haddaan nahay ardadii jaamacadaha xagga uga soo baxay, wixii faa'iide ah, la talin ah, sidoo kaleento diyaara idiilanahay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sheekh Maxamed Qoorlule oo ka mid ahaa macallimiinta iskuulka Axmed Gurey ahna maamulaha iskuulka ayaa ardayda kula dardaarmay inay halkooda ka sii wadaan dadaalkooda waxbarasho.
Waxaan sii mahad celinayaa waalidiinta iyo ardadaas maanta qalin jibinaysa iyo inta kaleba. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana soo dadaasheen, dadaalkiinana labalaaba hadda ayna idiin bilaabatay. Marka waxaan leenahay dibtum wadaaba mamsaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Marka waxaan isku dardaarmaynaa inaad sii dadaashaan oo aad hawshiinna sii labalaabtaan.
Gabagabadii ayaa waxaa xafladda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maareynta Maxamed Shiine, isagoona ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada ay sii labalaabaan.
Ardayay, waxaan idin leeyahay waxbarasho way bilaabataa moogii ma dhammaato. Tacliinta aad barateen mid maanta ku eg yaysan noqonin, hore u sii socda. Annagoo ah degmada Buuloburte xaaladtaan ku sugannahay la ogyahay, tartamada degmooyinka heerka aan ka gaarnay iyo kaalinta aan ka galnay waad ka warqabtaan. Intaasna dadaal iyo waqti dheeri oo aan gelinnay waxbarashadeenna iyo dadaalkeenna aan ku soo gaarnay. Marka waxaan idin leeyahay meeshii shalay iyo meel kasii qurux badan aan idiin rajaynaa dhammaantiin.